بسم الله الرحمن الرحيم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن عبد الله بن مسعود: أد ما افترض الله عليك تكن أعبد الناس، واجتنب محارم الله تكن أزهد الناس، وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. وعن صالح المرقدي أنه مر ببعض الديار فقال: يا ديار، أين أهلك الأولون؟ وأين عمارك الماضون؟ وأين سكانك الأقدمون؟ فهتف به هاتف: انقطعت آثارهم، وبليت تحت التراب أجسامهم، وبقيت أعمالهم قلائد. وعن علي رضي الله عنه: تفضل عمن شئت فأنت أميره، واسأل من شئت فأنت أسيره، واستعن عمن شئت فإنك نظيره. Axbaabii, halkan waxaan ka guda gelaynaa xikamkii aan idiin soo gudbin jiray. وعن Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdillaahi bni Mascuud baa laga wariyey inuu yidhi: addi ma ftarada allaahu calayk, gudo waxa Ilaahay dushaada uu ku farad yeelay, takun acbada annaas, midka dadka ugu cibaado badan ayaad noqonaysaa. Wajtanib maxaarim Allah, Ilaahay maxaarimta iyo waxa uu kaa reebay yacni ka fogow, takun ashada annaas, midka dadka ugu badan baad noqonaysaa xagga carada adduunyada uu caraysan yahay iyo ka joosashada adduunyada uu ka joosanayo oo yacni uu waxba ku falayn. Warda bimaa qasama allahu laka takun aqna annaas, waxaa Ilaahay qeyb ahaan uu ku siiyey ku qanac oo arsaaqadda ah, kan dadka ugu qanisan ayaad noqonaysaa. Wa can Saalix almarqadiyi annahu mara bibacdi addiyaar, sheekhaas Sheekh Saalax Almarqadiyi ayaa soo maray deegaanada deegaan ka mid ah yani. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa diyaaru, deegaankanow, ayna ahluki alawaluun, yacnii ehelkaadii hore oo aada u heshan jirtay xaggee ku dambeeyeen awey? Wa ayna cummaaruki almaaduun, awa dadkii yacnii ku dhisay ee hore, dadkii tegay xaggey aadeen? Wa ayna sukkaanuki alaqdamuun, dadkii ku deganaan jiray awey oo hore? Fahatafa bihi haatifun, markiiba waxaa u yeedhay yacni dhawaaq oo uu maqlayo sawdkiisa oo uusan arkaynin shakhsi ama waxa hadlayaba uusan arkaynin, sawd unbisuu maqlay. Maxaa la leeyahay? Inqatacat aathaaruhum, raadkoodii waa u go'ay, yacnii calaamadahoodii dadkaas aad i weydiisay wuu go'ay oo wuu tegey oo wuu dhammaaday. Wabaliyat taxta aturaabi ajsaamuhum, jasadkoodii iyo jirkoodiina wuxuu ku dhammaaday dhulka hoostiisa. Wa baqiyat acmaaluhum qalaa'id, yacnii waxaa ku baaqi noqday camaladoodii asigoo luqunta ugu jira, yacnii u suran luqunta, camalkaas unbaa ku baaqi noqday, wixii kaloo dhan oo u dhammaatay. Hadduu wanaagsanaayo haddii uu xumaaba, camalkoodii unbasa hadda ku haray oo halkaa ay kula jiraan. Wa can Caliyin radia allaahu canhu baa wuxuu yidhi: tafadal. Cali bn Abi Taalib baa inuu yidhi baa laga soo wariyey: tafadal, fadlisii oo yacnii karaamee, aman shi'ta, cidda aad doontid, ciddaad doonto, yacnii wax sii oo fadlisii. Fa anta amiiru, amiirkiisaa tahay. Yacni markaad qof ixsaan iyo wanaag u samaysood u nicmayso, amiirkiisii baad noqonaysa.
Was'al man shi't, ciddaad doonto wax su'aalo oo wax ka qaado, fa anta asiiruhu, kii uu soo qafaashay baa tahay, addoonkiisii baa tahay. Ciddaad doonto maal ka qaado ama cilmi ka qaado, waxaad noqonaysaa marka sirta cabdan lahu, Cabdi addoon baad u noqonaysaa waay. Maxaa yeelay nafta waxaa lagu tabeeceeyey bixubbi man axsana ilayha, qofkii jeclaa, yacnii ixsaanka u sameeyey, wanaajiyey jeceelkeeda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: waman axabba shay-an fa huwa asiiru, qofkii shay jeclaada, yacni kii uu soo qafaashay buu noqonayaa, addoon buu u noqonayaa, fa huwa asiirun lah. Hadalkii Cali bni Abi Taalibna waa tii uu ahaa: ana cabdun man callamanii xarfan, anigu addoon baan u ahay qofkii i bara hal xaraf, fa in shaaa baacanii, haddii uu rabo ha i gato oo suuqa intuu igeeyo shilimaad ha i siisto, wa in shaaa actaqanii, haddii uu doonana ha i xoreeyo. Marka ciddaad doonto wax ka qaado, asiirkiisii kiisa uu soo qafaashay baa tahay. Wastacin, kaalmayso, canman shi'ta, ciddaad doonaysid, yacnii kaalmo ka dalab, fa anta nadiiruhu, isku mid baa tihiin, isku mid baa tihiin, isku awood baa tihiin, waxuu ku dheeryahay ma leh. Marka kaalmada iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala la magan galo ayaa aada u wanaagsan, ee qofka meesha uu ku cararayo ay noqoto Allah subxaanahu wa tacaala. Intaasaan maanta kusoo koobaynaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.